Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta le, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa sabaayad 1 kiili bar ah, si fudud aan u sameeyey, waqti badan iga cunin. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like garee, sii share garee. Step by step baa idiin tusayaa. Sidoo kale afar afar xabo, shan shan xabo ayaan isku kor saarayaa, aan dubayaa si ay waqti badan iga qaadanin. Insha Allah ila socda. Inta waxaan ku haystaa beeshin, waxaan kusoo shubayaa waa bur 1 kiilo. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa khiyaas koob buuxa camal, waa khiyaasteyda. Okay, waa kaasaa. Sidoo kale waxaan kusoo daray sacab buuxo oo sokor ah, cusbo yaraan kusoo daray, asxaabta maadan arkin. Jeegaas 4 koob oo biyo bubuuxaa ku jiro oo biyo qandace, warm water. Biyaha qandaca waxaa waaye muhiimay ku yihiin, waa inaad ku qastaa sabaayada. Haddii kale biyo qabowada ku qastid, adeeg bay kaa noqonaysaa. Xataa biyo kulul, aada u kulul waa ku qasi kartaa saa jeceshahay, balse qandaca ama warm ayaa fiican. Insha Allah asxaabta, si fiicana waxasheeyaa. Kuwada hore qaadadaa marinayaa, kabacdi ayaan gacanta la galayaa. Tan kale wax badan kuma darin sabaayadan, waxaa waaye keliya waa bur, sokor iyo cusbo, wax kale kuma darin, ukun kuma darin, wala baking kuma darin. Marka saas ogaada asxaabteyda, waxaa waaye si fiicana u xasheysaa, waqtiga siinaysaa adiga ilaa 4 daqiiqo, 5 daqiiqo. Markay si fiican isku dhex gasho unbaad fidinaysaa. Markaa saas ogaada asxaabta. Weelka waxuu isticmaalayo isaga nafaas uu leeyahay, saas darteeda ayaan u isticmaalayaa. Dhalooyinka qaar waxawaaye way buuxsamayaan, ma deeqayo. Marka wakaasa asxaabta, hadda saa u qasay waa ujeediin, si fiican baa u qasay, waan xashanay. Adiga 5 daqiiqa camal aa xashaayay, diyaar waaya hadda. Markaan asxaabteyda, qastaanka waqti ani ma siinayo, yacni hore ka qas, hore ka duble waaye. Isla haddaan qasay, horeyna waa ka fidin rabaa, waqtigan ugu yar. Marka saas darteeda waa fidinayaa. Yani saas markaa ka dhigtid, waxaa waaye inaan jarjaraan rabaa oon maxay ahaday kuuskuus yaryar ka dhigto isla siman. Soo ilo socdaa idin leeyahay, waa ujeediinaa filayaa. Waa isla simeysaa, qiyaastaada garanaysa, waaweyn ha ka dhigin, dhexdhexaad ka dhig. Waa kaa isaga dhan sidaa baa kusoo dhameeyey, waa isla soo sinay, maasha Allah. Hadda waa kukuusayaa asxaabteyda. Inaa kukuustidaa ka horeysa kooda hore, kabacdi ayaa saliidda dhexda laga geliyaa. Marka waa kaasa, asaga dhan waa isla simeysaa, waad ka dareemi kartaan markaa kuusaya suu jilaacu yahay. Waxaa waaye sawaayada daaqasitaankeeda saxdid, kariskeedana aad bay u fududaanaysaa, cunisteedana maasha Allah. Marka wakaa qasida haddaa ka haleysidna adeeg bay kaa noqonaysaa, saas ogaada. Waa kana asxaabteeda, maasha Allah, waa soo dhameeyey hadda. Haddana waxaa waa fidfidinayaa intii waan ka qaaday meesha, saxanaan saaray, spaceka igu yaraa. Marka hadda waa fidinayaa. Markaan fidiyo, isla waxaa waaye saliidaan soo qaadanayaa, dhexdaan kaga daadinayaa. Saasuu ogaada asxaabta. Waa kaasaa, waan fidiyey. Saliida inta ii taalo oo kusoo daadiyey, waa inaa marmarisaa saliidda. Saas markaa yeeshid, waxaa waaye waad soo lalaabaysaa, waa lalaabaysaa, adiga dhudhuub baa ka dhigaysaa. Waa kaasa, kabacdi waad soo lalaabeysaa. Haddii aad rabtid rounded shape inuu ku noqdo waaye, haddii aad rabtid square inuu ku noqdane, waad laabeysaa, laba geesa kasoo laabeysaa, kabacdi geesaha kale ka laabeysaa, box ahaan ku noqonayaa. Marka maanta rounded shape-kana sameyneynaa sabaayadda, insha Allah ila socda. Kulli saasa kusoo dhameyn doonaa asxaabteeda khaaliga ah. Waa easy, saas lay leedahay. Waa soo socodsiinaysaa, kabacdi geeska ayaad kasoo laabaysaa. Waa kaasa, easy. Waa soo dhameeyey asxaabteyda asagii dhan. Waa kaasa, maran saarayaa, shukumaana saarayaa si uu xoogoo u qalalin, yani inaad dabuushid waa si uu usii jilco. Marka haddana horaa kasii fidsanaynaa, birtina dabkaa sii saarayaa si aan usii dubno.
Marka asxaabteyda, hadda only fidis iyo dubis unbaa u dhiman. Asagii dhanna waa fidinayaa, waana sii dubayaa, saas u ogaada, maadaama uu aada u badan yahay. Waana idin tusaya sida loo dubo si waqti badan kaaga cunin. Waa kaasaa, kan xabadii koowaad le waaye, inta kale waa iska soo dhameysanaya. Xabadan la idin tusayo, asxaabay. Waa kaasaa, khafiif saa-ida ka dhigin, okay, isla sin adiga, culeys saa-idna yuu kaa noqonin, ceyriinuu noqonaya hadhowdi. Marka wakaa asagii dhan waa ujeediin, asxaabta. Qabiilina waxbaa iisii dhiman qeybaha, marka waa sii wadaa un, saasaana kusoo dhameyn doonaa. Birtiyaa dabka saartay, waatana xabadii koowaad waaye tan. Markaa saas soo saartid, wax yaraa sugaysaa. Markay yara soo furfurto waad gedinaysaa, waa ujeediin. Markay saas noqoto haddana waad gedinaysaa. Aniga saas sameeyo waaye. Markaa gediye ka bacdi ayaan saliidda hoosta uga daadiyaa. Hore saliidda ha uga daadinin. Wakaa saliidda markaa ku shubtid mise wax unbaa isticmaaleysaa aad saas ugu ririixdid si uu guduud saa-id kuugu noqdo. Qaadada unbaa iska isticmaalayaa, asaa iska guduudanayo. Waa ujeediinaa filayaa, because hadduu jileec ahaan lahayn masoo furfuuri lahayn. Hadda waa ujeediin, sidii ceesh camal ayuu usoo furfuurayaa. Wax kalena ma ahan, qasida le waaye, asxaabta. Waa kasaa, haddana waad gedinaysaa, saliid ayaa hoos ugu daadinaysaa. Okay, waa kaa saliidaa ku daadinay, waad gedinaysaa. Sidaas unbaa lagu wadaayaa. Tan kii koowaad waaye. Haddii aad jeceshahay hal hal inaa u dibtisaan le waaye, haddii aad laba laba rabtidna waa idin tusayaa. Hadda xabadan koowaad waa aragteena filayaa. Tan labaada idin tusaa, asxaabteeda, waana boobsiinayaa insha Allah. Isku day inaad fahantaan. Asxaabta, ee kan waa ujeedin. Markaa hore kasoo gediyo, mid kale soo qaadanaya. Mid kale soo qaatay, waa kana. Haddana waan gedinayaa. Waxaa waaye qeybta cad waa inaa horta kooda hore qalajisaa ay kartaa, saa-idna ay u karin, waayo saliida gadaal loogu dubayaa. Markaa saas sameysid, waxaa waaye waad saliida hoos ku daadinaysaa. Kii hoose oo hore u gedinaya haddana guduudine, kana haddana qeybta cad kor soo marinaysaa. Waa kaasaa, waa ujeedin suu soo furfuraya. Haddana waad gedinaysaa, yaa waan gedineynaa. Qeybta kale haddana soo gedineynaa. Waa kaasaa qeybta cad, isla sidii haddana saliida ku daadine, waad guduudine. Kabacdi qeybta hoose saasay ku kartay, waa ka bixinaysaa. Yaa qeybta hoose way kartay, waan gedinay. Qeybtaan hadda u gedinayaa. Waa kaasaa, asxaabteeda, qeybtaa hoose waan ka bixinayaa, diyaar waa, way kartay. Qeybtaana haddana guduudine. Waxaa waaye waxaan soo saaranayaa laba xaba camal ilaa saddex afara isku saari doonaa. Marka asxaabteeda, qeybtan saliida hadda mariyey waa guduudinaya, sidoo kale geeska kale waa ka guduudinayaa. Saliida daartid waa ka badin kartaa, haddii rabidna wax yaraa ka dhigi kartaa, haddii aa rabtidna maba ku dareysidba. Okay, wakaa qeybtii kore ah. Haddana waxaan soo saaray mid kale, haddana waan gedinayaa si aan qeybtan kore u qalajiyo. Kan maasha Allah wuu karay, kana hadda gedinaya. Haddana markaa gediyo waxaan soo qaadanaya mid kale, korka ayaan kasoo saaray. Waa kasa, saas markaa korka uga soo saartid, haddana waad gedinaysaa. Qeybtan kore inaa qalajisid waaye, si aa qeybta kale haddana u karisid. Ku kale haddana soo qaatay, asxaabta. Yaa kii hore laba labuu ahaa, kan hadda saddex saddex waaye. Haddana markaa saas u gediso, waad gedinaysaa, saana usoo gedinaysaa. Saas markaa dhahdid waad gedinay, haddana kanaa gees kasoo bixine, asxaabta. Haddana saas markaa dhahdid waa gedinay, weliba qeybtan cad ayaa haddana yaro guduudinaysaa.
Hadda markaa geesaha dhanka gudguduudisid, saliid ayaad kusoo daadinaysaa. Markaa guduudiska bisaa kuu dhiman. Haddii aad shan lix rabtid xataa saas la yeeleysaa, waa saare, gees kale u gadinay, waa saare, geeska u gadinay, adiga saas le lagu wadaa. Asagoo qoyan leh ha kor saarin mid kale, waayu iskaga kaa dhegayaa. Marka saas ogaada. Dabkaan ku karinaya marna waa u dheereynaya, marna waa u gaabinayaa, because birta markay aada u kulaato way sii gubee. Marka saasaan uga ilaalinaya, gubitaankaaba iska ilaalinaya. Marka asxaabteeda, saas le u sameysta sabaayada. Haddii ay badan tahay xataa maqaayadaha saas unbaa loo sameeyaa, inta la iskorsa saaro lix lix toddoba camal saas loo saaraa. Marka aniga waxaan lix lix toddoba iskugu saari waaye waxaa waaye wuu culsaane. Marka culees intay iga noqotaa waxa dhan inaan dhulka ku daadiyan ka baqaano, yaa xoog malihi. Marka asxaabteeda, saas ogaadaa, inta tabarteeda la sameynayaa saddex afar intaas iga badan. Kiilo wax badan maaha, marmarka qaar way fududahay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, saas lay ku wadaa insha Allah. Waana soo dhameyn doonaa. Waxaan filaya inay la socotaan ood ka faa-iidi doontaan biidnillaah. Ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, sidaan baan kusoo dhameeyey quruxda badan, sidaanay kusoo baxday, maasha Allah. Sabaayadeeni waa sabaayad aada iyo aada u jilacsan, aada u qurux badan, kor iyo hoos dahabi ah, dhadhanka lagama sheekeyn karo. Asxaabta, 1 kiili bar waaye, waa ujeedaan say u badan tahay, maasha Allah. Waxaan filayaa inaad ila socoteen ood ka heli doontaan, asxaabteeda quruxda badan. Please videoga like ha ka baqiilina, dhiirigelin ayay ii tahay. Sii share gareeya. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Sidoo kale waxaad ku cuni kartaa maraqa jeceshahay. Inta badan waxaa u karsan kartaa digirta, maraqa digirta. Sidoo kale waxaa u karsan kartaa maraq digaag, haddii aad rabtid maraq baradho. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay asxaabteeda, aadaad uga heli doontaan, aadna wuu u fudud yahay. Liketa iyo shareka waa xaggiina. Aada iyo aad umahadsantihiin. Intaan videos ku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.